Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV. Qodobadeedna waxaynu ku falanqeyn doonaa madaxweynihii Xamar ama koonfurta Soomaaliya ama ninkii Hawidaar xukumi jiray, ninkii la odhan jiray Xasan Sheikh, cabaadkaa ka dhammaaday iyo carcararka. Caawa wuxuu u yeedhay oo shiriyey xildhibaanadii kasoo jeeday Somaliland ee ahaa missionaries ama calooshoodu shaqaystayaasha ee Xamar joogay. Waayo dadkaasi ma aha dad aynu dirsanay oo shaqaynoo haya, waa dad calooshooda u shaqaysanaya oo Xamar ka shaqaysta. Iyaguna waa ogyihiin, isaguna waa ogyahay. Ninkii Xasan haddaba sir buu qarxiyey caawa, sir aanu annaga iyo ninkii la odhan jiray Mujaahid Ibraahim Caydiid. Mujaahid Ibraahim Caydiid horta waa xoogaal aada ugu xidhnaada, aanu in badan idiin sheegnay. Wuxuu sheegay inay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay dhowr jeer si qarsoodiya wada kulmeen, ya isagoo aan madaxweyne ah iyo isagaan madaxweyne ahayn. Wuxuu yidhi waxaanu isku ogeyn oo ka wada hadalnay oo aanu isku ogeyn midnimada Soomaaliya inuu ila qaatay oo ilala shaqaynayo. Waxaanu isku ogeyn in arrintii maxaabiista Laascaanood aanu kala shaqeyno, dabeetana lasoo daayo. Isaguna wuxuu ila aqbalay in midnimada uu qaato. Hadda baleeg, in badan warar aanu idiin sheegnay, halkaas waxaad ka arkaysaa inay run tahay. Waxa weeye madaxweynaha intuu madaxweynaha Soomaaliya la shiray midnimo kala hadlayay, halkaa mid baad ka ogaan karaysaa. Waxa weeye ictiraafka maanta yimi inuu yahay interest ya iyo dano ay maanta reer galbeed inaga leeyihiin oo la kulmay kadinkaa la keenay baasha. Ictiraafku waa hawl uu kasoo shaqeeyey madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii kasoo horreeyey Axmed Siilaanyo, dabadeetana kadinka u taagnaa. Maxay tahay madaxweynaha intuu koonfur la kulmo midnimo kala hadlayey, miyaynu oran karnaa maanta uu ku suntan yahay ictiraafka ka yimi Israa'iil? Caqligaaga belisweydiiya, xisaabiyo calculation intaad isticmaashid, miyaad odhan kartaa? Waa maya. Markaa waxaad ogaanaysaa in arrintu ay tahay interest reer galbeed, ya ama Israa'iil ha ahaato ama Maraykan ha ahaatee, ay leeyihiin. Arrintanna maanta ay tahay kugu soo dul dhacay, kugu soo dul dhacay. Waxaynu ogeyn berigii halgankii in Cabdiraxmaan Tuur loogu dhiibay hoggaanka SNM si beeshiisu ay dagaalka si toosa ugu gasho. Ya Isaaqii kale oo dhan markuu ku madhay, gaar ahaan weliba beeshii uu kasoo jeeday Axmed Siilaanyo, sandulle kaga wareejisay Axmed Siilaanyo inuu wareejiyo hoggaanka SNM, hoggaanka SNM inuu wareejiyo si beesha Cabdiraxmaan Tuur ay dagaalka u gasho. Tii 2023-kii iyo 24-kiina waynu ogeyn Somaliland inay badbaado ayaa loogu dhiibay beesha Garxajis, ya markay qolooyinkii huwanta hadday soo raaceen. Marka waxaan qiyaasay oo isweydiiyey, maxaa dhici lahaa maanta haddii nin kale oo Isaaqa uu kursiga saaraan lahaa, ama Muuse Biixi ama Siilaanyo ama mid kale, wuxuu doonaba ha ahaado? Maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa tii Muuse ku dhacday. Waxaynu ogeyn xilligii uu Muuse galay isafgaradkii Itoobiya iyo Somaliland ee heshiiska badda uu arrintii ictiraafka u galay, in dadka ugu badan ee kasoo horjeedaa yihiin ay ahaayeen mas-uuliyiinta wadaniya maanta xilka haya, kuwa wasiirada ugu waaweyn inay ahaayeen. Maanta haddii Muuse Biixi ama nin kale fadhiyi lahaa oo heshiiskaa oo ictiraafkaa maanta Yuhuud ka yimi, ictiraafkaa maanta Israa'iil ka yimi uu ka iman lahaa oo halkaa ugu iman lahaa, maanta halkaa maynaan fadhiyen, kursigaana maynaan fadhiyen. Dagaalkii ugu weynaa baa lagu qaadi lahaa. Waxaa la odhan lahaa Yuhuud buu inaga iibiyey, tabtii ay sameeyeen dee soo tiri, hebel oo fureen, hebel Niibaal Cadaala, hebel Teera, hebel Bakayle, wixii aynu ogeyn Ee Somaliland dagaalkii loogaa la galay, tabtii mid lamida dhici lahayd. Bal waxaan idiin sheegayaa in dabciga beelaha Isaaq uu kala duwan yahay. Miyaad aragtay maanta qof Habar Awala oo arrintaa buuq ku furay oo kasoo hadlay? Ma jiro. Miyaad aragtay nin deegaanka kasoo jeeda beesha Arab oo arrintaa intuu ka hadlay buuq ku furay? Waayo, waxaynu markhaati ka nahay oo taariikhda maanta ku haynaa Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweyne ah, waddankii dunida aynu ugu nabcayn, magaciisa aynu ka xanaaqi jirnay, dee nimankan maanta ina aqoonsaday Israa'iil iyo calankooda, kuwii aynu ugu nabcayn, iyagoo maanta heshiis ka keenay yidhi ictiraaf baanu ka keennay, in maanta Somaliland dhan isku garab taagantahay, beesha Isaaq oo dhan isku garab taagantahay. Waxaynu maqallo nimankii aynu magacyadooda ugu nabcayn, iyagoo maanta heshiis ka keenay oo yar ictiraaf baa inooga yimi, Somaliland dhan iyo beesha Isaaq oo dhan way isku garab taagtay, cid kasoo horjeesata ma jiro. Miyaad aragtay nin Toljeclaaya ka murmaya? Miyaad aragtay nin Ayuuba arrintaa ka murmaya? Qof kastaasoo kuma farxin oo ma soo dhaweyn. Bal haddaba xasuustaada 2 sano, 4 sano, 3 sano dib u celi. Maxaa ku dhici lahaa maanta nin kale oo beesha Isaaq ka soo jeeda oo yidhaahda Israa'iil baan heshiis ka keenay ama ictiraaf ha ahaadee? Ya dabcigii tabta ay samayn jirtay beesha deegaanka madaxweynuhu maanta, deegaanka madaxweynaha beesha kasoo jeeda, dabcigii lagu yaqaanay ayay bartaa u bixi lahayd, sidii Teera iyo Ina Bakayle iyo wixii la ogaa iyo oofwareenadii iyo hebel cadaalihii iyo wixii la ogaa ay huwanta usoo raaceen ayay maantana Xasan Sheikh inoogu soo raaci lahaayeen haddii aanay kursiga fadhiyin. Deegaanka uu kasoo jeedo madaxweyne Cir haddii aanay kursiga fadhiyin oo maanta nin kale uu de kursigaa fadhiyi lahaa oo uu odhan lahaa heshiis baan ka keenay Israa'iil, cirka dabkaa raac bay noqon lahayd, cirka dabkaa raac. Bal waxaad la daawataa xilligii heshiiskii MAU-ga ee ahaa hordhaca heshiiska ee Muuse Biixiye iyo Abiy Axmed wada galeen, wasiirada ugu waaweyn ya ee maanta diblomaasiyadda iyo siyaasadda inoo matela xilligaa waxa ay ka yidhaahdeen oo deegaanka madaxweynaha iyo madaxweynuhu kula socday soo diray ee ku yidhahday saa uga hadla. Bal waa kan ila dhegeysta.
Ku-xigeenku berri cadceedu inay uga soo baxda maa, waa inuu iscasilo. Dhammaan wasiiraduna waa inay iscasilaan haddii aan dadnimo leenahay oo aan dhiig leenahay. Laakiin inta halkaa qaar joogaan ee madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirkii aan ka sheekaynayno, waxba ma qaban karna inagu. Ninka dhiiggalina waa ninkaas casila. Wasiirkii muxuu ahaa, kii gaashaandhigga oo istaygiisuba yaraabaa iscasilay, kuwii istayga ugu badan lahaabaa fadhiya meesha.
Waad arkayseen, waan idila daawanayseen ninkaasi wuxuu ku hadlay. Waxa uu waxaa kaga hadlayay waxay ahayd madaxweynaha Somaliland oo khamaarkii ugu weynaad dalkiisa iyo naftiisa iyo dadkiisaba u galay si Somaliland ictiraaf u hesho. Qof kasta oo damiir leh, sidaa maanta Cabdiraxmaan Ciro loogu garab istaagay ictiraafka uu yidhi waxaan ka keenay Israa'iil. Hadda Israa'iil oo waxaynu aragnaba aynu ugu nabcayn, yaa calankeeda iyo muuqeeda iyo waxaan ku wax kasta ayna dhibayeen, haddana maanta danta qarannimada weyn baa la eego, laguma dhibsan. Bartaa loogu garab taagan yahay Muuse Biixi waxaa loo quuri waayey in heshiiskii Etoobiya lagu garab istaago. Eeg, waxaynu ka hadlaynaa waa dabci. Dabciga beelaha Isaaq saasuu kala duwan yahay. Dabciga beelaha Isaaq tabtaasuu kala duwan yahay. Bal waxaad ila eegtaa Muuse Biixi xilligii waktigiisii uu heshiisyada galayo, dowladda ka arriminayo, hogaaminayay, dee wixii lagala hor yimi wadoga. Maanta markii lagu yidhi Somaliland baa Israa'iil ictiraaf ka heshay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wacay, bal waxa uu ku jawaabay ee arrintaa ictiraafka ka yidhi, bal waa kan isagana ila eg.
Anigoo beer iska falfalan ayaa la yidhi madaxweyne wuxuu yidhi ictiraafki baa diyaaray, soo orod. Intana kabala baan kusoo orday ictiraafkii ahaa. Marka horta Ilaahay arrintan mid khayr qabta Allah inooga dhigo.
Waad aragtaa kala duwanaanshaha. Haddaba waxaan oo dhan waxay u dhacayaan baan kuu sheegaya. Waxaan oo dhan waxay u dhacayaan doqonnimo maaha. Isaaqa kale beesha madaxweynaha kama nacasaysna, kama fulaysana, laakiin wuu ka lex jeclo wacan yahay, wuu ka lex jeclo wacan yahay, wuu ka turwaalo wacan yahay, wuu ka Somaliland jecel yahay. Kala duwanaanshuhu iyo differencegu waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.